Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaan ku soo qaadanay waxaa caawa shir ka dhacay magaalada Boorame, shirkan oo lagu qabtay Haldoor oo ay ku shirayeen beesha reer Maxamed ee Axmed Cigaal. Waxa ay tahay reer Maxamedna waa ilaa 7 dab, waa dad wada dhasho, midna mid kama sharaf badna, midna mid gaara kama qiimo badna, waa dad wada wadaalo ah. Waxaana wanaagsan in dadku midnimada ilaaliyo. Halka laga tegay lixda kale oo dhan, waxay doctoorka oo ah wasiirka waxbarashada inuu dhammaan u wada yeedho. Weliba la sheegaya in dad baki laga soo kaxeeyey markii la yaabay. Waxaanan u sheegayaa wasiirku inuu ogaado weeye, wasiir Somaliland buu yahay, wasiir beesha Gadabuursi buu yahay, wasiir Maxal Case buu yahay, wasiir jilibkiisa maaha, isagana sumcad xuma intaa u tahay. Waxayd waxyaalahan oo kale markuu arko inuu yidhaha anigu ma imanayo. Teeda kale markay cod tahay, codka waxaad wax ka faa'iidayso inaad meesha tagto wey, oo ah maxay ka aad is leedahay Muuse waxbaad igu soo kordhinaysaa. Iminka meeshan ree Axmed Cigaal ku shirayo ee toddobadii jilib ree Maxamed lixdii kale maqan yahay, Muuse maxaa faa'iido ugu jira markaa? Muuse isagu wuxuu raadinayaa cod fara badan uu ku badiyo, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa ninkii hanan lahaa ee waxaan oo dhan isku keeni kari ahaa. Horena waxa looga hadlay waxaa la yidhaha midnimadu qiimaha ay leegtahay. Maanta kala hadlay reerka oon cajalad gaara u duubay oo maanta halka uu reer Maxamed marayo, wax runtii laga nabaado laga xumaada ah inay ka soo bixi waayaan khilaafka dhexdooda magaaladii Borama City Councilka, iyagoo reer dhan oo degaankiia waa ceeb wey. Si looga shaqeeyo midnimadii reerka in jilib jilib dadka loo shiriyo maahine, waa in beeshoo wada socota la wada shiriyo wey. Waxaana jirta maahmaah uu kaga hadlaya abwaan Soomaaliyeed, uu leeyahay hal qura markay tahay ayay ummadi horumar gaadhaaye, mar haddii hayigu qaybsamo waa hunguri joog, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Waxaan hadalkan uga leeyahay waxa weeye shirka maanta ka dhacay beesha Axmed Cigaal ee beelihii reer Maxamed oo kaloo dhani ka wada maqan yihiin, Muusena faa'iido uma leh, Doctor Fuucanana faa'iido uma leh. Waxay ku tusaysaa un baasha qabyaaladdu halkay Somaliland dadka geynayso, in dadku markay electionka noqoto sii kala fogaanayo, waana waxyaalaha la iska waaniye u baahan in lagala dardaarmo dadka. Maahmaahbaa waxay ahayd nin aan talin jirin hadduu taliyo, nin talin jiray baa taga. Waxaan u sheegayaa reerka taladiisa qayb baanu ku leenahay. Aabbahay wuu talin jiray, Ilaahu naxariiste, dhammaantiin waad ogtihiin. Waxaynu isku nahay dad wada dhashay, waxaynu isku nahay dad dhiiga, dad mansaba, dad wax walba wadaaga. Maanta inay halkaa marta reer Maxamed, weliba raggii la rabay leadershipka inay ilaaliyaan ee siyaasadda ugu jiray, maanta waxay nagu tahay sumcad xumo iyo sharaf xumo. Waxaana wanaagsan inaad fahanto, maadaama aad siyaasi tahay, shaxdu sida ay u socoto. Waxaad arkaysaa maanta cidda la kala dooranaya waa Muuse iyo Ciro. Ciro waxaad og tahay oo cid walba ogeyd markuu wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaynayay, marka xafiiska laga waayo waxaa la odhan jiray masaajidka laga soo eego. Nin saaxiibkii aniga wuxuu ii sheegay 3 sannadood ammaano loo dhiibay inuu hayay. Muuse waa adiga arkaya. Muuse wuxuu ku yidhi Gadabuursoo dhan iyo dadkii degaankow, anigu waxaan iibinayaa degaankii aad deganayd oon xabasho ictiraaf kaga raadsanayaa, gobolka Awdal baan intaasoo magaalo ka goynayaa oon Gabilay ku darayaa. Maxaad markaa reerka reer Maxamed, weliba beesha aad ka dhalatay Axmed Cigaal, maxaa faa'iido ugu jira? Bal noo sheeg. Waayo dadku waxaa la rabaa inuu caqliga ka shaqaysiiyo oo uu ogaado maxaa caqliga fiicana saliimkii u yahay. Waxaan leeyahay Doctor Buuxane, waxaan rabaa walaal inaan ku xasuusiyo xadiiskii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, qofka in uu mansab raadinayo, sharaf iyo magac iyo maal. Nebigu wuxuu xadiis ku sheegay saxeexa in diintiisu ay uga fasahaado si ka daran inuu nebigu yidhi dhurwaa Ku soo dhex dhacay ari isagoo gaajaysan in diintu kaa fidnowdo. Waxaan ogeyn shirkii aad dhex fadhiday ee Addis Ababa ka dhacay ee qiiqa la shidayee dad gaali aamin lahaayeen adigoo nin diiniya. Waxaan ogeyn adigoo Boorama jooga agaasimayaasha intaad iskugu yeedhay adoo i garanaya aniga oo dadku isku keen wada yaqaana inaad lahayd Xaamud inaga ilaaliya. Doctor Axmed Buuxana waxaan siinayaa naseexa ah. Nebigu wuxuu yidhi qofka mu'minkaa qofka kale muraayad buu u yahay. Waxaanu nahay dad tolkaaya. Waxaanu arkaynaa shaxdu sida ay u socoto. Anigu Somaliland waxaan ka aaminsanahay midnimo, laakiin maanta reerka talaan siinayaa ah taladaydu ay tahay waxay tani idinku jirtaa inay doortaan Ciro, sababtoo ah waxaad arkaysaan isbeddelka ammaanada iyo akhlaaqda qofka bini'aadanka waxyaalaha ugu muhiimsan. Ciro waxaan idin lahay doorta. Dadku waxaad arkaysaan siduu isbeddelka u rabaad idinkuna qayb ka tihiin. Haddaa taladaydii Awdal State ayna meeshii jirin, Soomaali midnimadeed jirin, wixii aad ku noolaanayseen iyo sidii aad u noolaanayseenna idinku aad taqaanaan, anu waxaan idin siinayaa idinka oo midaysan inay idinku biirsataan codkiina si aad fartiina ugu ciil baxdaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cilo oo wadaniya. Waxa aan idinkaga tegayaa midnimada inaad ka shaqaysaan oo ah hal qura markay tahay ayay ummadi horumar gaadhaa. Mar haddii hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Doctor Buuxane iyo kuwa la socdaa wasiiradu dhammaan way baxayaan bisha soo socota haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaana idiin sheegaya isbeddel baa imanaya, dabayl baa socda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa midnimo, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maamul wanaagsan oo dadka dulmiga ka ilaaliya. Waxaan Ilaahay fartiina ku ciilbaxa, Muusena iska kaxeeya, wanaaggana ku dadaala, Ilaahayna ka baqa, reerka reer Maxamedna midnimadiisa ilaaliya. Waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.